Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa KNN. Ciidamada Midowga Yurub ee badda ee jooga xeebaha Soomaaliya ayaa sheegay inay xoog ku soo furteen markab laga qafaashay xeebaha Soomaaliya 24kii saac ee lasoo dhaafay. Markabkan oo ahaa nooca xamuulka qaada, magaciisana lagu sheegay MBB Bloniske, watayna calanka waddanka Liberia, ayaa 48 saac ka hor waxaa lagu dhawaaqay in xeebaha Soomaaliya ay ka afduubteen koox burcadbadeed Soomaali ah. Laakiin warkan cusub waxa uu sheegayaa in ciidamada badda ee Midowga Yurub ee xeebaha Soomaaliya jooga ay markabkaasi dusha sare ka fuuleen oo hadda ayaga gacanta ay ku hayaan, islamarkaana ay ka soo furteen kooxdii burcadbadeedda ahayd. Burcadbadeedda Soomaalida ayaa la sheegay markabkan inay ka qabsadeen meel qiyaastii 700 oo kilomitr u jirta xeebaha Soomaaliya, si gaaran ugu dhow xeebaha degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa la sheegay inay la dhaqaaqeen dhinaca badweynta Hindiya, gaar ahaanna markii dambe dhinaca badda cas ay la aadeen oo ay la sii aadeen dhinaca Imaaraadka Carabta. Haddase Midowga Yurub waxay sheegayaan ciidamadooda inay dul saaran yihiin markabkan oo ay badbaadiyeen. Wararku waxay sheegayaan in mid ka mid a shaqaalaha saara markabkan uu dhaawac yahay oo ay dhaawaceen kooxda burcadbadeedda Soomaalida marka ay fuulayeen, isagoo isku dayey xilligaas inuu iska caabiyo. Midowga Yurub waxay sheegeen mid ka mid a shaqaalaha saara markabkan inuu dhaawac yahay oo ay dhaawaceen kooxda burcadbadeedda Soomaalida marka ay fuulayeen, kaasoo isku dayay inuu iska caabiyo. Haddase waxay sheegeen qofkaas oo gacanta dhaawac ka qaba inuu caafimaad qabo, shaqaalaha markabka saarnaa dagaalka ee Midowga Yurub leeyahana ay daaweynayaan. Midowga Yurub waxay sidoo kale sheegeen kooxda burcadbadeedda Soomaalida markabkan inay ka degeen ka hor intaysan ciidamada militarigu aysan u tegin. Wararku waxay sheegayaan in diyaarad nooca qumaatiga u kaca ah oo Midowga Yurub leeyahay markabkan ku duldegtay, ciidamana ay ku duldejisay, laakiin kooxda burcadbadeedda Soomaalida ayaa ka baxsaday. Waayihii ugu dambeeyey xeebaha Soomaaliya waxaa ku soo badanayey falalka burcadbadeednimada ah. Qaar ka mid a kooxaha burcadbadeedda Soomaalida maraakiib ayay qafaasheen, madax furasho ayaa laga siiyey, qaarna waa la qaqabtay oo xoog ayaa looga soo furtay. Weliba qaarkood wadamada caalamka sida Sishilis oo kale ayaa maxkamadeyn loo geeyey iyo waddanka Hindiyaba.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.